Madaxweynaha ilma adeeradii ayaa isku dilaya meel Muqdisho u jirta wax ka yar 50 kilomitr. Ciidanka dowladdiisa inuu intuu qaado dhex dhigo, ilma adeeradii kala celiyo, iyo inuu Jubbaland ciidanka qaranka ku burburiyo, ilma adeerayaalow teebaa mudan? Madaxweynaha noo sheegaya qof iyo cod, Abgaalkii uu ka dhashay ayaa sidii cawaantii oo kale isku gowracaya Shabeellada Dhexe. Madaxweynuhu qof iyo cod ha noo dambaysee, ilma adeeradaa isgowracaya maxaad u kala celi la'dahay? Ciidanka aad hadda rabto in aad Mareexaan dul dhigto oo aad si awooda u maquuniso shacabka gobolka Gedo, inta kilomitir ay Gedo Muqdisho u jirto iyo inta kilomitir ay Cadalo u jirto magaalada Muqdisho, teebaa dhow? Madaxweynaha ummadda hortaagan ee dadka Soomaaliyeed u sheegaya in laga gudbay nidaamkii qabiiliga iyo teendhadii laysku dooran jiray, walaalihiibaa isgowracaya, xalna uma hayo. Ummad Soomaaliyeed miyuu qof iyo cod gaarsiin karaa ninka dhiigga dadka uu ka dhashay xal u waayey? Xitaa wuxuu awoodi waayey odayaasha dadka isdilaya inuu Muqdisho ugu yeero. Madaxweyne aan Abgaal xalli karin, ummad Soomaaliyeed intuu xal u keeno nidaamkan hadda lagu jiro ma bedeli karaa? Ma og tahay dadka uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 2024 ay isku dilayaan qabiil qabiil? Ma la socotaa in guryaha layska gubo? Mase og tahay in caruurta iyo haweenka layska baabi'inayo? Xilligii jaahiliyada dagaalkii aad maqli jirteen inuu 2024 Shabeellada Dhexe ka socda ma ogtihin? Madaxweyne aan reerkiisa xal u hayn, ummadda Soomaaliyeed ee maanta xalka ka sugaysa maxaynu ku tilmaami karaynaa? Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa channelka Aftahan Production. Channelkan waxaa laga baahiyaa barnaamij la yidhaahdo mar kastana lagu iftiimiyo macluumaadka jira, Dhabka Hadal. Barnaamijkan lama sarbeebo hadalka, hadal walbaba dee lagama sinaysto oo si qaawan ayaa hadalka dadka Soomaaliyeed loo soo hordhigaa, si dhab ah ayaa loo iftiimiyaa. Qabiil anigu ma qoro, qofka gardaran ummadda waan u iftiimiyaa, waana waajibaadka shaqada saxafinimo ama shaqada warbaahinta, waa inuu wariyuhu meel walba ay wax ka jiraan si toosoo waadix ah ama nadiif ah oo hortaada keenayo. Wariye haddaad aragtaan marba face leh, waxa weeye mid dhab ahaan warbaahinta sida dhabta u iftiiminaya maaha. Soo dhawaada, aan idin baro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaadan aqoon u lahayn, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda, waa nin Abgaala. Intaas inaan kuu sheego waxaa igu kalifaya dowladeenna ayaa 4.5 ah ama awood qaybsi qabiil. Madaxweynaha inaad baratana waa muhiim. Madaxweynaha reerka uu ka dhashay ee Abgaal waxay isku dilayaan Shabeellada Dhexe. Deegaanka ugu soo sukeeya ee Shabeellada Dhexe Muqdisho wuxuu u jiraa 30 kilomitr, halka la isku dilayana ma dhamo 60 kilomitr inta caasimadda ay u jirto. Madaxweynaha qoriga iyo ciidanka u wada Raaskambooni, Gedo, Kismaayo ku duulaya, muxuu walaalihii isku dilaya Shabeellada Dhexe uu ciidanka dowladda u dhex dhigi waayey? Madaxweynaha maanta annaga nale nidaam qof iyo coda ayaan dalka gaarsiinayaa, waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed samata bixinaya, tolkiisa ayuu xal u laayahay. Ninaanan Abgaal kala celi karin ummad Soomaaliyeed xal ma u keeni karaa? Bal foolxumada Shabeellada Dhexe ka dhacaysay ilaa maalintuu kursiga yimid ilaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Soomaaliya meel kale ka dhacday ma jirto. Say Abgaal isku dilayaan, qabiil Soomaaliyeedoo saa isku dilaya xataa weligay ma arag. War guryihiyaa la iska gubayaa, war haweenkiyaa la iska kufsanaya, war carruurtii baa la gowracayaa. Nuuca dagaalka Shabeellada Dhexe ee Abgaal gudihiisa ka dhex jira, wallaahi waa dagaalkii jaahilnimada kii ugu xumaa, waa dagaalkii ugu xumaa. Madaxweynaha jooga villada wuxuu awoodaa ciidanka uu hadda Axmed Madoobe u sii wado inuu reerkaasi dhex dhigo, laakiin ma samaynayo. Wuxuu awoodaa inuu diyaaradaha uu maalin walba ummadda Soomaaliyeed ku yidhahdo diyaaradahan soo gadanay, diyaaradihii aynu Soomaaliya ku xoreyn lahayn baan soo gadanay, ayuu intuu dul tago kuwa falalkaasi samaynaya ayuu guri walba ka soo qaban karaa.
Odayaasha dhaqanka beeshiisa ayuu intuu farta ugu yaro xabsi wada dhigi karaa. Laakiin waxaa aniga isku kay qaban laha madaxweyne Kismaayan ka soo xirayaa Axmed Madoobe taagan oo aan xal u hayn reerka uu ka dhashay. Sidee ummadi kugu aaminaysaa nin aan xalli karin jufo ka mida beesha Abgaal, nin aan xalli karin dagaalka Harti Abgaal iyo Wacbuudhan u dhexeeya, nin aan laba beelood xal u keeni karin ummad Soomaaliyeed qof iyo cod ma gaarsiin karaa? Madaxweynow, ogaadeenaan u hanjabaynaa, ogaadeenaan ku duulaynaa, ogaadeenaan qasab ku xallinaynaa, Axmed baynu xiraynaa, ha noo dambaysee. Horta annagu Abgaal xal muu heli karnaa? Xal muu heli karnaa? Madaxweynow, dowladdaadu awood uma laha inay xalliso dagaal Cadale ka socda ama dagaal Shabeellada Dhexe ka socda. Madaxweynuhu, maalintaa timid ilaa iyo hadda Abgaal waa islaayeen. Meeqay iska dilaan mataqaanaa? Meeqa tuulaa dab lagu qabtaa? Imise jeer baan anigu halkan ka sheegay. Waxaan rabaa marka dadka u maleeya inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ka samata bixi karo dhibka inaad horta barataan nin aanan Abgaal kala celin karin, nin aan dadkiisa xal u keeni karin ayaa ummad Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof iyo codaan u qabanaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa ku qoslaanay. Shalayaa ugu dambaysay Muqdisho wuxuu ka lahaa dadka baqaya ee aan ummadda hor imaan karin oo adiga yaa kaa daran. War adigoo Abgaala fiiri, Daaroodaad u hanjabaysaa. Maalin walba waxaad wax ka sheegaysaa Puntland oo nabad iyo horumar ka jiro. Maanta Saciid Cabdullaahi Deni dadkiisa nabad iyo horumar ay haystaan. Dadkaad ka dhalatay, madaxweynuhu, Majeerteen ma u egyihiin? Runtaan isku sheegaynaa, dadkaagu sida Harti oo kale nabad ma haystaan. Iska daa Hawiye waa ballaaraya, iska daa Hiraabku waa ballaaraya. Waxaan ka hadlayo Mudulood xitaa maaha ee waa Abgaal cidda aan ka hadlayo. Madaxweynow, Abgaal ayaad xal u la'dahay. Dhulkaad ka timid sideebuu u yaallaa? Dhul Wacaysle sideebuu u egyahay? Maxaad ummad la kaftantaa? Maxaad Axmed Madoobe wax ka sheegtaa? Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey Wacaysle, Ilaahay Abgaaluu kaa dhaliyey. Intaasaad xal u laadahay. Dadka aanan ogeynaan u sheegaya, dagaalkii 2022 bilowday ayaa 2024 socda oo u dhexeeya Abgaal gudihiisa. Waxay ku dagaalamayaan Muqdisho nawaaxigeeda. Ma awoodo inuu ciidankan dulgeeyo. Maanta hadda wuxuu qabaqaabinayaa ciidan loo qaado gobolka Gedo si ay Mareexaan u caburiyaan. Meeshaas wuxuu naga dhaadhicinayaa dowladdu waxay wadaa howlgal ciribtir argagixiso Al-Shabaab. Wallaahi oo bilah otala, Xasan Sheekh Al-Shabaab uma socdo. Xasan wuxuu u socdaa Kismaayo. Madaxweynuhu marka ummaddu kuma oga, laakiin maanta anaa kuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa Abgaal ayuu xal u leeyahay. Nin aan Abgaal xalli karin ummad Soomaaliyeed ma xalli karo. Maxaan u sheegaya aniga marka? Dadka qaara waxay leeyihin, "Balwaano, waxaad u mucaaradsan tahay Xasan Sheekh, waxbuu kuu soo diiday iyo xil buu ku sii waaye iyo wixii lamid a." Runtaan kuu sheegaya, anigu dadkayga xil kama weyn, aniga xil kama weyn dadkayga. Baahina Xasan Sheekh uma qabo. Markhaati madoonto waxaa ka ah Muqdisho ma igu aragteen anoo aadaya? Intaasaad ka fahmi kartaa horta wax baahiya inaan u qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna anaa sumcaddayda ka ilaashaday oon Xamar xitaa uguma tegin. Rag badan oo saaxiibadaya intay Xamar tageen ay soo hungoobeen, soomaa? Aniguna Xamar cagteeda ma saarin. Micnaheedu Damu Jadiid inaan la shaqeeya anaaba diyaar u ahay. Lagamana yaabo xitaa intuu kursiga joogo dagaalka aan kula jiro waa sii labu jibaarayaan, cid aan uga gambanayana malaha. Taas horta waa mid. Qof iyo cod ha inoo dambaysee, madaxweynow, Abgaal ma kala celi kartaa? Maalintaad Abgaal kala celiso ayaan horta Daarood wax ka sheegi karnaa. Maalintaad horta Abgaal kala celiso ayaan hiigsi Kismaayo ka hadli karnaa. Askartan masaakiinta ah ee Kenya isku dhiibaysa ee naceebaysay, intaad Raaskambooni gey lahayd, waxaa nooga sumcad wanaagsanayd qabiilka aad ka dhalatay Abgaal ee isgowracaya inaad kala celiso. War ceeb noo dhiman ma jirto. Nin Abgaal oo maanta kaftami kara ma laha. Dadka Abgaal oo isgowracaan, dadkii Abgaal waa noocaas. Maxay kuu taraysaa gobolka Banaadir guddoomiye madaxa ka xiiranaan keensanay? Haye, guddoomiyaha Wacbuudhan waay, Abgaal waay. Haye, Abgaal miya? Haa. Intuu ka yimi? Shabeellada Dhexe ka yimid. Haye, Shabeellada Dhexe waa halkee? Meeshay Abgaal isku gowracaanna, meeshaas Abgaal isku gowracaan oo Abgaalku dee ay guryaha iska gubaan, haa, bartaasuu ka yimid.
Aqligu ha shaqeeyo. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taagan barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Qofka doonaya inuu Xasan Sheekh maanta ku difaaco siyaasaddan foosha xun ha ka jawaabo. Qof iyo cod waxaa ka horeeya Abgaal oo xal loo helo. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa xaqiiq kasta oo taagan, runtana kama gama doono. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.